Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa ka waramay dhaambiyoodkani maanta laga dhagax dhigayo degmada Sabowanaag. Waxaanu sheegay in uu dhaambiyoodkani uu ka mid ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marka siyaasaddii madaxweynaha iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasaddii xusbiga Kulmiye uu kaambeynka ku galay ayaa ay ka mid ahayd in nimcooyinka iyo khayraadka dihin ee dalka in dadka iyo mujtamaca looga faa'iideeyo oo loo qabto. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan amaba ay ka hadlaan biyaha dhulku markuu roobku do'o, sida guud ahaanba se dadkeena maskaxdeeda ka buuxda waxay ku darsamaan badda. Haddaba taa innagoo oo ka hortegayna oo si biyahaas aanay badda ugu darsamin, dee Rooma maalin laguma dhisin, marba waxay aynu awoodno ee karaankeenna biyaha inaynu qabsanno. Mashaariico fara badan baa guud ahaan oo xagga biyaha ah baa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka socda. Gobolka Maroodijeex na qaybkiisa hawdka biyaha oogada sidii loo qaban lahaa ayaa iyaduna ay ka socda, laga soo bilaabo Allay Baday oo aynu dhaamam ka wadno, waxaa ku xigta Faraweyne, gobolka Balligubadle, Sallaxley, Sabawanaag iyo ilaa iyo Buuhoodle oo halkaa laga galo. Waxaa socda in biyaha oogada dhulka in dhaamam sidii wasaaradda horumarinta biyuhu ay oogada biyaha dhulka ay u qaban lahayd, dadkana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasi waxay ku turjumaysaa ama aynu fulinaynaa wasaaradda horumarinta biyuhu siyaasaddii xukuumadda ee xusbiga Kulmiye ee ku qornayd buuggii dadka loo soo bandhigay ee lagu doortay xusbiga Kulmiye. Qaybta biyaha waxaa ku taallay in oogada biyaha dhulka la qabto, in biyaha la soo saaro dhulka hoostiisa ku jira.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee la socday agaasimaha iyo weliba dadka deegaankaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhaambiyoodkani.
Balli Shire oo noqon doona dhaamkii saddexaad ee laga sameeyey degmada Sabowanaag. Dhaamkaasi wuxuu wax ka tari doonaa biyo la'aantii ama biyo yaraantii ka jirtay degmada Sabowanaag guud ahaan, waxaana lagaga raysan doonaa biyo yaraantii ka jirtay ayaanu rajaynaynaa insha Allahu markuu dhammaado inuu noqdo.
Wuxuu noqon doonaa 60 iyo 50 ilaa 6000 oo mitir kuyuuga biyo ah ayuu qaban doonaa, 2 mitir oo hoosa. Marka 6000 oo mitir kuyuuga biyaa buu qaban doonaa. Wuxuu waqtigan phase-kan hore ka koobnaan doonaa balligii la qodayo, bacdii oo la dhigayo, geomembrane bahal la yidhaahdo oo la dhigayo si aan biyuhu dhulku aanay u nuugin ama aanay u qaadan. Waxaa kaloo loo samayn doonaa shabag lagaga xidhayo xoolaha iyo
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsiyo ay ula tagay deegaankan iyo degmadanu ka dhabeeyey saaka in mashruucan la fuliyo, isagoo u wakiishay wasaaraddiisa horumarinta biyaha inay mashruuca fuliso. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa loogu tegey deegaanku iyo odayaal ahaan aan ugula tagnay in la helo meel biyood oo mashaariicda biyaha iyo mashruucyada aanu helno. Madaxweynuhu isagoo ay wasaaradda u igmaday ay fulinaysa hawshaa, waa saaka dhagax dhigii ugu horreeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddiisa ka wakiilka ah ee horumarinta biyaha. Baahi weyn baa loo qabay runtii dhaamka saaka halkan laga qodayo.
Haddii aan ka hadlo mashruucan maanta aan isugu dhaamka laga qodayo Balli Shire, mashruuc noogu fadhiya sidaan filayo heer ma garanaysaa wanaagsan ama aadna aan u soo dhoweynayno.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigayaa balli ay u baahnayd degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Shire. Balligaasi oo lagu talagalay inay xooluhu iyo dadku ay ka cabbaan oo anfici doona deegaanka oo dhan insha Allah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaruud oo asna halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii ayaa yidhi:
Biyola'aantu runtii dee dhibtay nagu hayso waynu wada dareensannaho, waynu wada ognahay bulsho ahaan. Raxmaadka iyo roobabka Ilaahay iyo barwaaqada uu ina siiyey in biyaha qulqulaya badda gelaya laynoo qabto runtii waa siyaasad wanaagsan oo qaranku maanta uu ka shaqaynayo, hadday noqoto wasaaradda oo fulinaysa siyaasadda guud ee qaranka ee uu nagu hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda sida wanaagsan ee hawsha ay waddo iyo wada shaqaynta wanaagsan ee gobolka iyo degmooyinkiisaba ay nala leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qowle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.